الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj Ljaamic Lilusuul fi Axaadiis Arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Qiyaamu Ramadaana wa huwa taraawiixu, waa istaagii iyo cibaadaysigii Ramadaanta oo ah salaada loo yaqaano taraawiixda. Salaada taraawiixda ama qiyaamu leylka Ramadaantu waa salaad sunna ah oo la tukado Ramadaanta cishaa'i dabadii ilaa iyo dee intaa markaa waaga yacni uu ka baryayo salaada Ramadaantii la tukanayo, ama habeenka awalkiisa ha la tukado ama akhrigiisa ha la tukado, ayaa qiyaamu leyl la odhanaya ama taraawiix la odhanaya ama tahajud la odhanaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahi ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam waxaa yuragibu mid jeclaysiiya fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaageeda iyo tukashadeeda, min gayri an yaamurahum fiihi, isagoonu faraynin, bicasiimatin, si go-an oo faral ah. Fayaquulu wuxuu odhanaya: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofka istaaga, iimaanan, rumaynu alla rumaynayo daraaddeed, waxtisaaban, iyo isaga oo markaa Ilaahay ajri kaga doonaya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horreeya, min dembihi, dembigiisa. Fa tuwufiya rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaah waa oofsaday oo waa la oofsado, waa geeriyooday. Walxaal alamru, arrintiina, calaa daalika, sidaa ay tahay. Huma kaana, wuxuu aaday, alamru calaa daalika, saas ayuu aday, fii khilaafati Abi Bakr, Abi Bakr khilaafadiisi iyo madaxnimadiisi saasuu ahaa, wasadaran min khilaafati Cumar, iyo intii hore ee khilaafadii Cumar bnu Khadaabna sidaas ayay ahayd. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga xadiid gale, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Abaa Hureyre: kaana nabiyu, kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa yuragibu mid jeclaysiiya oo ku booriya oo ku tirtirsiya fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan qiyaamkeeda iyo cibaadaysigiisa ayuu ku boorin jiray, min gayri an yaamurahum fiihi, isagoonu faraynin, bicasiimatin, si go-an oo bimacnaa faral ah, ee amar sunnanimo iyo jeclaysiin ayuu markaa farayay. Oo taraawiixda markaa xukunkeedu waa sunna mu'akada baa la dhaha, rag iyo dumarba. Fa yaquulu wuxuu odhanayay: man qaama Ramadaana, Ramadaan qofka tukada ee cibaadaysta habeenkii, iimaanan, rumaynu alla rumaynayo, rumaynuu rumaynayo dee abaalmarinta iyo waxa Ilaahay uga diyaariyey, waxtisaaban, iyo isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii horeeye ee min dembihi, dembigiisa ah. Marka culamada qaar baa camimayo, kabiire iyo sagiiraba, ti yarayd iyo tii weyneed baa laga dhaafaya. Sidaasaa Ibnu Mundir iyo aima ay markaa jarayaan amaba xoojiyeen. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa sakaa'irta waxa weeye waxaa laga dhaafaya, ee dunuubta waaweynaa iyadu towbadkeen ayay u baahan tahay. Fa tuwufiya rasuul lahi sala allah alay slam, waa la oofsaday oo waa geeriyooday. Walxaal alamru calaa daalika, arrintu ay sidaas ay tahay oo jeclaysiinta ay qiyaamka la isjeclaysiiyey iyo salaada markaa kelikelida loo tukanayo ayuu nebigu sal lla sl kaga geeriyooday. Uma kaana alamru, arrinku waxay ahayd, calaa daalika, sidaa, fii khilaafati Abi Bakr, Abi Bakr intii uu markaa madaxnimada muslimiinta hayeyna arrinku saas ayuunbuu ahaayo, yacni sidaasuunbaa kelikelidaasaa loo tukanayay. Wasadran, iyo qeybtii hore ee min khilaafati Cumar, Cumar isagana markaa khilaafadiisii iyo madaxnimadiisii ayana sidaasaa loo tukanayay. Isbeddelka markaa dambe qeybtii Cumar bin Khadaab khilaafadiisii ku yimi waynu arki doonaa. Can Caaisha waxaa laga wari radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kharaja rasuul lahi sala alla alay slam ayaa soo baxay leylatan, habeen, min joofi leyli, fii joofi leyli, habeenka markaa dhexdiisii ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam soo baxay. Ramadaan ayaanay ahayd, weliba habeenka 13aad bay ahayd baa la yidhaahdaa. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidkii ayuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun, rag ayaa ku xidhay.
Oo ku tukaday bisalaatihi salaadiisii. Fa asbaxa annaasu, dadkii waa waabariiseen, fataxadathuu, waa ku sheekaysteen. Fajtamaca, waxaa soo aruuray, akharu minhum, intaa mid ka badan. Fasalluu macahu, waa la tukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waabariisay, fataxadathuu, waa ku sheekayseen. Fakahura ahlu masjidi, waa soo bateen, min alleyla athaalitha, habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuul lahi sala alla alay slam, waa soo baxo, fasallaa, waa tukado, fasalluu bisalaatihi, salaadiisii ayay ku daydeen ay ku xidheen. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markay ahaatay, cajaza almasjidu, masjidkii wuxuu ka cidhiidhiyabay, uu qaadi waayey, can ahlihi, ehelkiisii, xataa kharaja, ilaa u soo baxay, lisalaati subxi, salaaddii subax ilaa uu soo baxay. Falamaa qada alfajra, markii uu dhammeeyey yacnii subaxii, aqbala cala annaasi, dadkii buu nebigu sala allahu calayh wasalam soo qaabilay. Fatashahada, waa shahaatay. Uma qaala, wuxuuhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahum lam yakfa calaya, igama qarsoonin, makaanukum, makaankiinnii iyo halkaa ku sugnaydeen iyo sidaa u tukanayseen, walaakinii khashiitu, waxaan markaa ka cabsaday, an tufrada calaykum, in laydinku faral yeelo, fatacjizuu canhaa, aa kari weydaan markaa. Fatuwufiya rasuul lahi sala alla alay slam, ayaa la oobsay, walamru calaa dalik, arrinku isagoo sidaasa ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam loo oobsaday. Rawaahu halaada, xadiidka saddexdii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Nasaa-ina isna waa la warinayaa. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa isagana in nebigu sala allahu alay slam taraawiix tukaday, dabeetana saxaabadii ay ku xidheen oo jamaaco markaa taraawiix lagu tukanayo inay xilligii nebiga sala allahu alay slm ay sugnaatay. Waxay Caisha leedahay: kharaja rasuul lahi sal ly slam leylatan, habeenigii, min joofi leyli, fii joofi leyli, habeenka dhexdiisii ayuu soo baxay. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidkii ayuu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun bisalaatihi, rag ayaa tukaday salaadiisii oo bimacnaa ku xidhay baa loo jeedaayo, markuu salaaddii usoo baxay uu galay bay ku xidheen. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waa beriiso, fataxadathuu, arrintaas ayay ka sheekayseenoo nebigu sala la alay sl xalay masaajidkuu tegayoo salaad buu tukadoo waa lagu xidhayoo jamac baa halkaa ka dhacay. Fajtamaca akharu minhum, in ka badan ayaa soo ururtay habeenkii labaad. Fasalluu macahu, way la tukadeen. Markaa habeenkii labaad ayay intii hore ka soo bateen. Fa asbaxa annaasu, dadkii baa waa beriisay markaa, fataxadathuu, arrintii bay markaa ku sheekaysteen. Fakahura ahlulmasjidi min alleyla athaalitha, habeenkii saddexaadna waa sii bateen. Waxa weeye intii hore dadkii masjidka markaa soo gelaya ee salaada nabiga sal lla ly slam ku xidhanayay waa ka sii bateen. Fakharaja rasuul lahi sal lla ly slm, waa soo baxayo, fasallaa, waa tukaday, fasallow, way tukadeen, bisalaatihi, salaadiisii ayay habeenkaana waxa weeye ku xidheen. Markaa miyay xidhiidhay oo habeenadani waa xidhiidheen mise yacni way kala tagsanayd? Welibana joofu leylkana waxaa laga wadaa niska dambe. Yacni waxaan leeyahay, yani miyay xidhiidhsanayd oo yacni habeenna xidhiidhsan mise habeenno kala saaran bay ahaayeen? Yacni sida daahirka xadiidkan inay kala saarnaayeen, inay habeenno isku xiga ahaayeen ayayna tusinaysaa, laakiin xadiidka dambe Abudar wuxuu inoo keeni doonaa inay habeenadani kala saarnaayeen. Waxaa kaluu weliba inoo caddayn doonaa inay markaa 10-ka dambe inay ahayd. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markay ahaatay, cajaza almasjidu, masaajidkii wuxuu ka cajisay, can ahlihi, ehelkiisii, oo bimacnaa wuu ka cidhiidhiyoomayoo waxa weeye meel la kala istaago ayaa la waayey habeenkii afraad. Dabeetana nebigu sala allahu calayh wasalam habeenkaa afraad waxa weeye uma soo bixin, xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa salaaddii subax uu soo baxay. Intii hore yacni uma soo bixin, laakiin salaaddii subax markay gaadhay ayuu u soo baxay. Falamaa qada alfajra, fajarkii markuu gutay ee uu dhammeeyuu tukiyey, aqbala cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay oo fatashahada, waa shahaatay. Uma qaala, dabeetana wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innahum lam yakfa calaya, igama qarsoomin, makaanukum, makaankiina meeshaa ku sugan diiniyo inaa markaa dee isu soo baxdeenoo masaajidkii isugu timaadeen igama qarsoomin. Walaakin khashiitu, waxaan ka cabsay, an tuftarada, in laydinku faral yeelo, calayhim gurigiina, fatacjizuu canhaa, waxa weeye aa ka caajistaanoo waxa weeye aa kari weydaan ayaan ka cabsaday.
Fatuwufiya rasuul lahi sala alla alay slam, waa la oobsaday, walamru calaa dalik, arrintu iyadoo markaa ku sugan sidaa ayaa waxa weeye aan markaa iyadoo rasuulku markaa arrinku sidaa yahay ayaa la oobsaday oo markaa jamac dambe aan la tukanin saddexdaa habeen mooyaane. Markaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay waan dee idin arkaye, laakiin waxaan u soo bixi waayey waxaan ka cabsanayay in laydinku faral yeelo salaadaasoo dee aa kari weydaan. Waxaanay ahayd nebigu sala alla alay slam waxyaalo daacaadka hadduu daa'imo dadkuna ay ku daydaan waa lagu faral yeeli jiray. Yacnii in laydinku faral yeela salaadaasoo jamaaco oo tahajud masaajidka aa ku samaysaan ayaan ka cabsoo markaa aa kari weydaan, sidaa daraaddeed ayaan idinku soo bixi waayey. Can Abi Darin waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Darin Alkhafaari la yidhaha radi allahu canhu qaale wuxu uhi sumnaa, waa soonnay, maca rasuulilahi sala alla alay slam ayaan la soonnay, falam yaqum binaa, nalama istaaginoo yacnii nalamuu tukanin, namuu tukinin shay-an min ashahri, wax bisha ka mida, xataa baqiya sabcun, ilaa toddobi ay hadhay. Faqaama binaa, markaa waa nala istaagay waana tukiyey, xataa dahaba thuluthu leyl, ilaa habeenka saddex meeloodoo meele ay tagto. Falamaa kaanat isaadisa, habeenkii lixaad markay hatay, lam yaqum binaa, nalama istaagin. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii shanaad markay hatay, qaama binaa, waa isla kaya tegay, xataa dahaba shatru leyli, ilaa habeenka markaa kala barhkii uu tegey. Faqultu waxaa ya rasuul llahi low nafaltanaa, haddii aad markaa dee noo sunnayso qiyaama haadihi leyla waa fiicnaan lahayd. Faqaala wuxu uhi ina arajula, ninka, idaa sallaa maca alimaami, markuu la tukado, xataa yansarifa, intuu ka baxayo, xusiba lahu qiyaamu leyla, habeen istaaggii ayaa loo xisaabinaya. Qaala wuxu uhi falamaa kaanat araabicatu, habeenkii afraad markay ahaatay, lam yaqum, ma istaagin. Falamaa kaanat athaalitha, habeenkii saddex markay ahaatay, jamaca ahlahu wa nisaa'ahu wannaasa ayuu kulmiyey. Faqaama binaa, waa isla kaaya tegay, xataa khashinaa, ilaa aan ka baqanay, an yafuutana alfalaaxu, inay suxuurtu naga tagto. Qaala wuxuu qultu waxaa ma alfalaaxu? Qaala asuxuuru, waa suxuurashada. Uma lam yaqum binaa baqiyata shahri, bisha inteedii kale waxa weeye qiyaamkaa nalamuu samaynin. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdiga leh, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja, Imaam Axmed baa isna la warinaya. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan Abidar waxa uu leeyahay oo xadiidkaa hore ayuu inoo fasirayaa, amaba markaa dee waa yacni habeenkan iyo xaalad kale ayuu ka hadlayaa. Sumnaa maca rasuuli lahi sal ly slam, Ramadaana ayaan la soomnay buuhi. Falam yaqum binaa, nalama istaagin, shay-an min ashahri, shay bisha ka mida, yacnii habeenkii nalama istaagin oo qiyaam iyo salaad habeenkii maanaan wada gudanin oo umaanaan wada kicin, xataa baqiya sabcun, ilaa ay bishii toddobi ka hadhaan. Markay toddobi ka hadhan yihiin maxay markaa bishu noqonaysaa? Waa 23. Markay ahayd saadisa, khaamisa, raabica, haalithana waxaa loo jeedaa intaasi ay ka hadhan tahay baa loo jeedaa. Markay toddoba ka hadhay, faqaama binaa, waa isla kaaya istaagay, xataa dahaba thuluthu leyli, ilaa habeenka saddex meeloodow meeli waxa weeye ay tagtay. Habeenkaas 13aad yacni waanu cibaadaysanayno, qur-aan ku akhriyaya ilaa saddex meelood oo meeli habeenkii ay tagtay. Falamaa kaanat isaadisa, habeenkii lixaad markay ahaatay, macnaha markay lixi hadhay oo waxay noqonaysaa habeenkii 24aad ayay noqonaysaa, lam yaqum binaa, nalama kicin oo salaaddii mauna tukinin taraawiixda ahayd. Falamaa kaanat alkhaamisatu, markay habeenkii markay shani hadhay ee ay dee markaa 25 ay tahay, 25 markay bishu ahayd ay shani hadhay, qaama binaa, waa nala istaagay, xataa dahaba shatru leyli, ilaa habeenka markaa kala badh uu tegayey, habeenkaana wuu sii kordhiyey. Faqultu waxaan ya rasuul llahi low nafaltanaa qiyaama hadihi leyla, haddii aad markaa habeenka indi habeenkan oo dhan aad markaa sunnaha noogu noolayahay, nafaltanaa yacni waxa weeye axyaytanaa baqiyata leylatina bisalaati naafila baa looga jeedaa. Haddaad noolayn lahayd habeenka inta hadhay salaadaa sunnaha way fiicnaan lahayd.
Faqaala nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: ina arajula, ninka, haweenaydina waa la mide, idaa sallaa maca alimaami, markuu la tukado, xataa yansarifa, intuu ka baxayo, xusiba lahu qiyaamu leyla, habeen istaaggii baa loo xisaabinaya. Marka waxa wanaagsan qofku inuu imaamka la dhammaysto, oo had iyo gooraale hadduu qofku siba sidaynu samayno xilliyada dambe ama yacni tobanka dambe aynu samayno, amaba haddii uu dee tobanka intuu labaatanka horeba intuu tukado hadhowna tahajud u kacayo, waxa wanaagsan inaad inta la tukanayo dhan la wada tukato, xataa witriga markaa inaad raaciso. Haddaad witrigaa raaciso hadhowtu maanad witri la imanaynin, ama ragcadda u dambaysa witrigaa umaad ragcad kala raacinaysaa, shafci baad ka dhigaysaa, hadhowtana waxaad la imanaysaa witrigii oo aakhiruleylka ayaad ka dhigaysaa. Saynu horeba usoo marray, nebigu sala allahu alay wasalam uu yihi salaadiina ka ugu dambeeya witri ka dhiga. Markaa ka bixidda laga baxayo ee salaada markaa ama afar la tukado ama yacni la tukado markaa 10 laga baxayo, waxa weeye waa laga wanaagsan yahay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa kaanat araabica, afar markay hadhanayd oo bimacnaa habeenkii 26aad ah, lam yaqum, isma taagin nabigu sala alla alay slam, salaada qiyaamka nooma istaagin. Falamaa kaanat athaalitha, markay ahaatay saddexaad ay saddex hadhan tahay, maxay noqonaysaana habeenkaasi? Waa habeenkii 27aad ayay noqonaysaa. Jamaca ahlahu wa nisaa'ahu, wuxuu kulmiyey ehelkiisi iyo dumarkiisii, wannaasa iyo dadkii ayuu soo kiciyey. Faqaama binaa, waa isla kaaya istaagay oo salaad buuna tukiyey, xataa khashiinaa, ilaa aan ka cabsannay, an yafuutana alfalaaxu, inay suxuurtu waa naga tagto. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ma alfalaaxu? Qaala wuxu uhi: asuxuuru, waa suxuurashadii. Uma lam yaqum binaa baqiyata shahri, bisha inteedii kale waxa weeye nama uu istaagin oo namuu tukinin. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay markaa nebigu sala allah alay slam qiyaamkiisu inuu tirooyinka isdheer ee witriga ah inay ahaydoo markaa uu ka bilaabay 25, 23, 25, 27, habeenada caynkaasi uu tukiyay, habeen walbana habeen uu kasii dambeeyay ilaa 27ka inay salaadiisu markaa kasii dheerayd ayaa markaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariy, ninkaa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kharajtu maca Cumar ibn Alkhadaab, ayaan la baxay, leylatan, habeen, fii Ramadaana, ila lmasjidi ayaanu la baxay. Fa ida annaasu, waaba dadkii oo awsaacun, waxa weeye kooxa ah, mutafariquuna, oo markaa kala tagsan. Yusalli rajulu linafsihi, nin baa nafdiisa u tukan, wa yusalli rajulu, nin baa tukanoo, fa yusallii bisalaatihi, salaadiisa waxaa ku dayanaya ku xidhanaya ara'du, koox. Fa qaala Cumar wuxu uhi: innii anugu araa, waxaan arki, low jamactu haaulaa'i calaa qaarin waaxidin, haddaan kuwaa ku kulmiyo nin quroo qaariya, lakaana amthal, kaas ayaa markaa fiicnaan lahaayo fadli badnaan lahaa. Uma cazama, arrintii buu goostay, fa jamaca, wuxuu ku kulmiyey, calaa Ubay ibni Kacab, Ubay ibnu Kacab ayuu ku kulmiyey. Uma kharajtu macahu leylatan ukhraa, habeen kale ayaan markaa la soo baxay, wannaasu yusalluuna bisalaati qaariihim, ayagoo markaa dadkii ku tukanaya salaaddii qaarigoodii uu ku ururiyey. Qaala Cumar wuxu uhi: nicma albidcatu haadihi, bidca waxa ugu wanaagsan tan, walatii ta yanaamuuna canhaa, ay ka seexanayaan baa afdalu, ka fadliga, min alatii ta yaquumuuna, ay markaa hore isu taagayeen, yacni aakhir alleyl. Wa kaana annaasu, dadkuna waxay yaquumuuna awalahu, awalkiisa markaa kuwa istaaga ayay ahayn. Rawahu Lbukhaari ayaa wariyay, walafdu lah wa Maaliku fi lmuwaطa. Imaamu Maaligna wuxuu isagana ku warinayaa kitaabkiisa Muwaطa ayuu isaguna ku wariyey, laakiin Bukhaari baa wariyey unba hore sheekhu isagu nushadaa hore isaga ku qoran uu yidhi. Xadiidkan isagana jamaacadan maanta taraawiixda laysku jamacsanayo ee sida joogtaa laysku jamacsanayo halkii ay ka bilaabantay ayuu xadiidkan inoo tilmaamayaa. Ee ninkaasi wuxuu leeyahay annahu qaala, waxa uu markaas ninkaasi la baxay, yacni wuxuu ahaa nin caamil oo Cumar bin Khadaab oo baytulmaalka u hayay ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay: kharajtu maca Cumar bin Khadaab leylatan fii Ramadaan ilmasjidi, ayaan markaas u baxay Cumar la jirgiisa. Fa ida annaasu awsaacun, waaba dadkii oo jamaacooyin iyo kooxa ah. Awsaacdii buu inoo fasiraya, mutafariquuna, oo kala tagsan, oo waase yusalli rajulu nafsi, mid baa meel halkaasi keligii ku tukanaya, wana Ramadaan iyo xilligii taraawiixda. Wa yusalli rajulu, nin baa tukanao, fa yusallii bisalaati raht, Mid baa meel ku tukanoo waxaa ku xidhanaya koox. Alrahdu maa duuna alcashara, ama 3 ilaa 10 inta udhaxaysa ayaa la yidhaahdaa. Fa qaala Cumar wuxuu uhi: innii araa, anigu waxaan arkay oon ra'yiyeyn, low jamactu haaulaa'i calaa qaarin waaxidin, haddii aan ku kulmiyo qaari, macnaha imaam keliya oo qur-aanka dee markaa ku tukiyo o u akhriyo iswaa daba taagaan, lakaana amhal, sidaasaa fiicnaan lahayd. Uma cazama, waa goostay arrintii. Fa jamacahum, wuxuu ku ururiyey calaa Ubay ibni Kacab. Ubay ibnu Kacab oo dee nin markaas qaari oo xaafido ah ayuu ku ururiyey. Uma kharajtu macahu leylatan ukhraa, habeen kale ayaan haddana wuxuuhi la soo baxay. Waannaasu, xaal dadkii, yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'ihim, imaamkooda qaariga keligii marka ay ku wada daba tukanayaanoo jamacii isku duba dhacay. Qaala Cumar wuxuu uhi: nicma albidcatu, bidco waxa ugu wanaagsan haadihi, tan ayaa markaa ugu wanaagsan. Salaadan imaam keliya lagu tukanayo ayaa markaa bidco ugu wanaagsan. Macnaha bidcadana hadda wuxuu u jeedaa albidca lugawiya, bidcadii markaa macnaheedu luqawiga ahayd oo uga jeedo waa arrin cusub oo aan dadku caado iyo camal iyo dhaqan markaas aanay u lahayn, oo waxa weeye dee dadka in Ramadaanta habeen kasta imaam keliya lagu soo kulmiyo oo si markaa joogta ah oo nidaamsan ay u tukadaan, yacnii taas ayaan markii hore jirin. Markaa xaaladdaa daahirkeeda iyo macnaha waa luqawiga isagoo isticmaalaya ayaa wuxuu leeyahay qaabkani waa qaab bidcahoon hore u jirin, laakiin dee asal ahaan waxa weeye dee nebigu sala alla alay sl waa kii tukiyey, saxaabadana tukiye, asal ahaan way fududay, laakiin joogtadan iyo markaa nidaamka keliya ee markaa la joogteeyey ayaan horu jirin. Macnihii sharciga ahaa ee bidcadu lahayd oo ah markaa in la soo dirisiiyo arrin markaa diinta markaa khilaafsan lagu soo daro ama lagu soo kordhiyo, kaa macnaha uma jeedin ee taas ayuu markaa u jeedin. Waxaanu yidhi: walatii ta yanaamuuna canhaa, ay ka seexanayaan, ayaa afdalu ka dee min alatii ta yaquumuuna, ay markaa dee soo kacayaan ee intay markaa tukadaan ay haddana dib ka soo kacayaan, taa markaa ay aakhiruleyl ay ka tukanayaan ay ka seexanayaan ayaa wanaagsan. Yuriidu wuxuu ujeedaa aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa. Wa kaana annaas waxaa yaquumuuna awalahu, awalkiisa ayay markaa cibaadadaa markaa samaynayeen, Cumarna lamuu tukan jirin. Ee markaa taa xagga dambe loo dibdhigayo ayaa wanaagsan ayuu markaas Cumar yidhi. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.